Aadaan idiin salaameynaa daawadayaasha quruxda badan. Halkan waa iskuulka Bartamaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana la jooga maamul ku-xigeenka iskuulka Bartamaha, Cabdulaahi Maxamuud, iyo sidoo kale wakiilka hay-adda SASCO, Maxamed Canuunka, oo aan leenahay aad baan kaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga. Gudoomiyaha hay-adda SASCO, Maamo Deeqo, oo socdaal dheer aa nooga imaatay dalka dibadiisa, maantayna halkan suuragal Ilaahay uu ka dhigay in sagaal qoys oo dhowr iyo 30 caruur ka kooban halkan aan wax ku gaarsiino. Rajadaas iyo hamigaas iyo hididiladaas quruxda badan waxaan uga mahad celinaynaa marka ugu horeyso Maamo Deeqo, hay-adda Saaska iyo dadka quruxda badan ee kasoo shaqeeyay howlahan quruxda badan. Ujeedka maanta halkan aan u imaana waxay tahay in ardaydan iyo dadkii wax ku soo bixiyey maantay la tuso dadaalka iyo juhdiga lagu soo bixiyey. Arday fara badana halkan iskugu jirta, xaalado badan iyo dadaalo kala duwan halkan ku kala yimid, kuwaas oo aan ugu mahad celinayo dadka wanaagga iyo kheyrka iyo xasanaadka ka shaqaysanaya oo jecel in ay waalidiintooda iyo walaaladooda ku dhibaataysan dalka ay wax u qabtaan. Waxaan soo dhaweynayaa marka ugu horeyso gudoomiyaha hay-adda SASCO, Maama Deeqo, si warbixin iyo faahfaahin iyo ujeedka kulanka halkan aan ugu imaanay ay noogu faahfaahayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed, inta dalka joogtay, inta qurba joog ah. Maanta waxaan marti u nahay iskuul Bartamaha oo markii horena aniga aan ka baxay. Waxaan aada uga xumahay maamulaheeni Ismahaan inay maqan tahay ee shir jirto. Hadday naga soo gaartana alxamdulilah, haddii kalena maamule ku-xigeenka ayaa sidoo wakiilka ah. Maanta halkan waxaa isugu nimi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa u mahad celinaynaa Ilaahay raxmaanka ah ee hay-adda Saaska ayadoon waxba haysanin haddana 10-ka qofood ee dhistay ee ardadayda ahayd iyo macalinka ay garteen in faatixada looga maro qofkii maanta jirna Ilaahay inuu ka qaado, inta baahan Ilaahay inuu ka qaado. In yar oo kooban, Ismahaan maasha Allah markaan la sheekaystay ee tiri iskoolka hadda wax caawinaada uma baahna, laakiin familo waxaa jira aad aad u dhibaataysan. Maanta ma la gaari karna familadan inaan baahi ka bi'ino, laakiin waxaa isku dayaynaa waxaan haysan inaan wax la qaybsano. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaa, hadda ka horna dhowr goor aniga nidaamiya meeshaan waan ka hadalnay, wixii walaala ma ahan meeshaan inaan ka duubayno in ciyaalkan aan ku shir tagno amba aan wax ku aruursano, laakiin waxaan leenahay ma ahan ayay keliya maanta inaan caawinayno, intii ka dambayso oo Soomaali weyn ah oo meel walba ay joogaan oo agoon iyo rajo. Maanta qolkan inta joogto waa agoon iyo rajo, amba hal waaliday la-yihiin amba labada waaliday beeleen. Marka waxaa Ilaahay ka baryayaa Soomaali weyn, Soomaali weyn inaan u istaagno ciyaalkaas oo kuwaan keliyaha ahayn, horena aan u sheegno kuwo badan oo bannaanka jiifo. Marka waxaan u malaynayaa intaas ayaa iga hadala aniga. Ismahaan insha Allah ayadan hadday nagu soo gaarto waa arki doonaa.
Deeq fara badan aana soo gaartay, ma dhihi karna way yar tahay. Dadka gacantooda ay ka soo baxday wax weyn ay tahay. Aakhiri adduunna waxaan leenahay wax badan inii noqon doontaa.
Insha Allah.
Markan waxaan soo dhaweyneynaa maamul ku-xigeenka iskuulka Bartamaha, sidaasna faahfaahin uga bixiyo kulanka maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore way mahadsan yihiin Maama Deeqo iyo hay-adda Saasko caawinaadda wanaagsan ay siiyeen ardada rajada iyo agoomanka iskuulka Bartamaha dhigto. Ardadaasu ma aha waxaan anaga codsanay. Iskuulku waa iskuul si caadi u shaqeeyo, laakiin waa waxay ayagu u garteen oo ay dhaheen ardadan oo rajada iyo ardada oo agoomanka waxaan u baahanay inaan saacidno. Mana ahan hadda wax ayaga ku filan oo la dhihi karo waa ku filan, laakiin waa wax cawada iyo maanta iyo berri dibka u shido. Waa ku mahadsan yihiin, mahad wax ka gaadhaan leeyahay maamulaha iskuulkana. Insha Allah Ismaan Cabdirashiid way maqantahay oo joogto maan shira jirtaa, idan waa imahaysaa insha Allah dilaayaa, laakiin waxaa wakiilka anigoo Cabdullahi Maxamuuda, waana ardadaas iyo iskuulkaas waxaa loo siiyena waxaa looga mahadcelinaa Maama Deeqo iyo hay'adda Saasko oo dhabarka u xirtasay ardadaas ugu caawi lahaayeen. Meeshaana kuma ekaa doonta insha Allah, say noo sheegto in badan oo kamida waa soona noqon doonaan haddii la yidhaha insha Allah. Haddii la yidhaha wax badanna waa soo wadaan. Horena waa soo aragna Maama Deeqo arday kale iyadoo caawinayso, maanta kaliya ma ahayn, mar horena waa uga qayb galnay meel kale iyadoo arday ku caawinayso iyo dad oo arday kaloo masaakiina ku caawinayso. Maantana waxay nooga imaaday iskuulka. Iskuulkana waxaa keenay waa Inay iskuulkan dhiga jirtay ay ka baxday maahayna iskuulle kale tegi lahayd oo magaalada iskuulle waa ka buuxaan, laakiin iskuulkan inay timaado ardada agoomanka ay caawiso, ay raadiso, ma dhigtaan ay dhahdo, waxaa ku gaarsiiyey inay iskuulkan ka baxday ayada arday kale oo dhigto uu ka mid yahay wakiilka hay-adda Sasco Maxamed Canuunka uu ka mid yahay, hadda nala joogo, iskuulka nala joogo asina, maasha Allah. Uuna dhahay isuguna iskuulka mar badan waxyaaba badan aan ka qabana, asina waa imaana uu imaan doona insha Allah hadii la yidhaah. Marka waa ku mahadsan tahay Maama Deeqo iyo hay-adda Sasco caawinaadda iyo horumarka ay ka wadaan iskuulka Bartamaha, waana ku mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam. Aad baan kaaga mahad celinaynaa maamulka ku-xigeenka iskuulka Bartamaha. Waxaan u mahad celinaynaa mar kale daawadayaasha quruxda badan eena daawanaya. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan siinayaa Maama Deeqo intaa Maxmed Canuunka aan u gudagelin.
Maasha Allah, waxaan halkan uga mahad celinayaa agaasimaha dugsiyada Muuse Caraale, maasha Allah, oo noo fasaxay maanta iyadoo iskooladii ay xiran yihiin in waalidiinta iyo caruurta halkan aan ku qaabilno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulayaasha, macalimiinta, macalimada iskoolka iyadana iyadoo fasaxeed maanta halkaan fadhiso, Aamino, iyo ardada ayagoo maanta fasaxan ee raba inay nastaan iyo waalidkood haddana noo yimid oo dharka iskoolka soo gashta iyadoo maalin fasaxa ay tahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin, jasaaka Allahu khayr.
Jazaak Allah khayran. Waayahay, mar kaleeto waan u mahad celinayaa saaxiibada kala duwan. Markan waxaan siinayaa guddoomiyaha hay-adda Sasco. Haddii aad aragtay Maamo Deeqo dadaalka iyo juhdiga iyo waqtigay halkan ku bixinayso iyo dhiirigelintii welina la daba taagan tahay weli, hadde wakiilkii hay-adda Sasco Maxamed Canuunka wuxuu leeyahay maantay horta nasiib wuxuu u yeeshay 36 sano halkuu fadhin jiray inuu fadhiyo. 83dii qolkuu wax ku baran jiray waa halkan, waa iskuulkii Bartamaha ee magaalada Muqdisho. Xasuuso fara badan iyo sheekooyin fara badan iyo dadka
Ciyaalkii Bartamaha.
Ciyaalkii Bartamaha. Marka waxaan leenahay idinkoo kale isagoo ah dalkan nabad ay ka jirto, barwaaqo ay ka jirto, ayuu halkan wax ku soo bartay. Fasalkii form one ayuu ahaa 83dii soo ah?
Form one, 81, 82dii form.
81dii, 82dii. Marka dadaalkaas iyo juhdigaas iyo waqtigaas uu halkan kusoo qaatay.
Waxaan ku faraxsanaa macalinkeyga qaaliga, Macalin Xuseen Cabdikaafi, maasha Allah, iyo hadaladii oo dhihi jiray markaan ardayda ahayn.
Ma xilligaas oo kale?
Xilligaas oo kale.
Waayahay, dadaalo badan iyo waqti badan oo guulaystay uu halkaas kusoo bixiyey. Marka waxaan siinayaa Maxmed Canuunka si halkan kalaamadiisa uga qaato. Soo dhowo.
Horta halkan waxaan ka salaamaa dhammaan ardayda Bartamaha kulli, waxa dibadda jiro waa idin salaam, salaanta islaamka idigu salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta dibadda ku maqan waxaa Ilaahay ugu baryan meeshooda inuu Ilaahay ku ammaansado, ee iskoolkana soo xasuustaan ay imaadaan markasta. Ilmahan agoonta u baahan, maasha Allah, waan nuurayo iskoolka, maasha Allah. Wallaahi Ilaahay waxaan ka baryaa wixii sadaqadan soo dhiibtan inuu Ilaahay macnaa gacantooda Ilaah khayr ugu bedelo, maasha Allah. Maamuleyn salaama, inkastoo ay maqan tahay maamul ku-xigeenka waa salaama. Aadan ugu faraxsanaa barnaamijkan, maasha Allah. Ay ilmaan waa salaama, waa kuwan agoomakan iyo kana faraxsiin, maasha Allah, macal waalidiintooda, maasha Allah. Maanta waa khamiis, khamiistan khayrkeeda waa wadataa mugtido, maasha Allah.
Way ka duwan tahay maalmihii hore.
Maasha Allah.
Baabajiyey kaamirada noo haya. Markan waxaan kudagelaynaa qaybihii noo haray iyo sidii haddii loogu talagalay kheyraadkii iyo xil wareejintii quruxda badneed. Marka waxaan leenahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Eebbaha idinka siiyo. Inta qoys iyo inta ardaya loogu talagalay ayaa arki doontaan. Kadibna waxaan hadda gudageli doonaa, hadduu Eebbe ka raali noqdo, sida hadda dadka aan u kala saari lahayn. Oo hadda waxaa jira dad maanta kusoo biiraya iskuulka, dad hore u dhigan jiray iyo dad hadda deeqdiiba iskugu soo gaartay oon leenahay Ilaahay idii barakeeyo. Marka waa gudagelaynaa, daawadayaal, nala socda.
Abaalmeedii waa idin ilowdina. Marka hore raalli ahaada, waa idin mahad celinaynaa saa u taagantihiin aroor, duhur, galab, mar walba idinkoon wallaahi waxba ku qaadanaya, laakiin waa idin duceynaynaa. Intaa inta fadhisana waa idin duceynaynaa wiilasheena dhallinyarada ah. Ma aha waxaan wax annaga aan isaga gadayna TV. Ilaahay ayagana wax yar oo badan Allaha uga dhigo, annagana ajri xasanaad Allah naga siiyo. Inta soo dhiibatay ee amba xanuunsan amba dhibaato haysana, Ilaahay Rabbiga ha uga qaado dhibaatada. Aniga waxaan ku wareejinaynaa maamulaheena, isagaa yaqaana waalidiinta dhibaatada leh, isagaa xil wareejinaya insha Allah.
Aad umahadsantahay, ku mahadsantahay deeqdan lacagtaada usoo gaarsiisay maantii. Waxaan sii doonaa insha Allah waalidiinta halkan fadhiyo oo sii doonaa insha Allah.
Waa ku mahadsantahay. Anaguna qaybtii aan ku bilaabinaa insha Allah waan ka bilaabinaa.